Asalaamu calaykum asxaabta. Wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka Maraykanka hadda waxa ay qiranaysaa tirada askarta Maraykanka uga dhaawacantay dagaalka Iiraan ay kula jiraan oo hadda maalintii 11aad ku jira in 140 iyo askari ay dhan tahay, 140 askari inay dhan tahay. Markii hore arrintan lama sheegin. Ilaa hadda Maraykanku dhimashada toddoba askari ayay sheeganayaan, laakiin inay intaasi ka badan tahay ayaa loo badinayaa dhimashadu. Iiraan waxay leedahay dhimashadu intaasi waa ay ka badan tahay oo shacabka Maraykanka laga qarinaya. Laakiin in xilligan la sheego in dadka amaba askarta ku dhaawacantay dagaalkan ay 140 iyo askari ay dhan yihiin, oo weliba la leeyahay in sideed ka mida dhaawacooda waa halis, laakiin intooda badanna dhaawacooda waa uu fudud yahay. Arrintan waxay muuqataa khasaaraha Maraykanku inta uu sheeganayo iyo inta uu qarinayo inay badan tahay. Waxaan ognahay saldhigyadiisii uu ku lahaa Bariga Dhexe sida Baxrayn, Qatar iyo sidoo kalena Kuwait in la burburiyey gebi ahaantiisba, oo xitaa waddamadaasi laga yaaba inay yidhahdaan: "Maraykan, haddaad sidan tihiin, danta Israa'iil oo keliya ayaad fiirinaysaana, mar dambe dib noogu soo laabanina." Marka Trump shalay waxa uu xubnaha Kongareeska marow Florida kula kulmayay Republikaanka, gaar ahaan kuwa Republikaanka, uu ku yidhi: "Dagaalkan ujeedadii aan ka lahayn waan ka gaarnay, marka waan soo gabagabaynaynaa." Laakiin arrintu sidaasi maaha. Maraykanku dagaalkan siima wadi karo. Laakiin Iiraan waxay leedahay: "Annaga laba mar ayaa godnala ka qaniino wadahadal beena intana lagu mashquuliyey bishii Juun kii 12-ka maalmood iyo hadda midkan bilowgiisii wadahadal ku mashquuliyey, markaasaa nala soo gaaday. Laakiin god saddexaad nala kama qaniinayo oo mar saddexaad nalama gaadayo. Markan annaga markaan go'aansanno ayaan xabadda joojinaynaa." Israa'iilna hadda waxayba taagan tahaba yaa naga soo gaaro. Waa xishoonayaan, waxay ka xishoonayaan inay yidhaahdaan xabad joojinaan u baahanaha mooyaane. Waddamo kale ayay hadda soo marayaan sida Faransiiska iyo Ingiriiska ay leeyihiin: "Waran nimankii ergahana loo ka geeyey Iiraan la dhihi jiray." Habeen kastana gantaallo kala duwan oo mid weliba midka kale uu ka sii daran yahay ayaa loo soo dirayaa. Dufcadii 33aada hadda xalay loo soo diray. Marka Maraykanku 6 bilyana uga baxdaa laleeyahay 10kii maalmood oo ugu horreysay dagaalkan. Waxay leeyihiin 5,000 oo bartilmaameed ayaan duqeynay. Hadda hubkii xitaa wuu ku sii yaraanayaa. Waa tii aan warkii hore idinku sheegay oo Maraykanku shirkadihii hubka soo saarayay wasaaradda gaashaandhigga kontraktiyada kula jiro wuxuu leeyahay: "Hub badan noo soo saara." Marka sida muuqata Maraykanka Israa'iil dagaalka waa ay ku fashilmeen. Ujeeddada ay u tageen Iiraan waxay ahayd regime change wax la yidhahdo inay sameeyaan, inay hoggaankaasi oo idil ka takhalusaan. Laakiin oday 86 jir ayay dileen. Waxay ka dhaxleen wiil uu dhalay oo luqadda Ingiliishka si fluent ah uga hadlo kana xag jirsan, oo ay in hadda uu hoggaankii loo dhiibo 56 jir ah oo weliba nin da'yar ah. Walow ilaa hadda uusan hadlin oo warbaahintana uusan la hadlin, laakiin waxaa laleeyahay waxaa loo malaynayaa dhaawacii hooyadii, aabihii iyo xaaskiisii lagu dilay inuu dhaawac ka soo gaaray, inkastoona dhaawac halisaynin. Qof dhaawac halisa kule lama doorteen. Marka Maraykanku hadda wuxuu leeyahay 140 askari ayay marayaan askarta nooga dhaawacanta, oo sideed ka mid ah dhaawacooda halis yihiin oo laga yaabo inay u rawaxaan. Laakiin dhimashada inta la qarinayo maxay dhan tahay tolow? Hadda toddoba keliya hoy qirteen. Waxay Iiraan leedahay shacabka Maraykanka laga qarinayaaye, arrintu intaas waa ka badan tahay. Shidaalkii waa kan cirka isku sii shareeray, walow Trump markuu yidhi dagaalkan waan soo gabagabaynaya dhowaanoo ujeeddadii aan ka lahaa waan ka gaaray, xoogaa hoosu dhac laga dareemayo shidaalkii. Laakiin Iiraan uma muuqato inay wadahadal diyaar u tahay. Waxay leedahay: "Waa nala ku soo galdarrooday, dadkeennii ayaa la dhameeyey, mas'uuliyiinteennii ayaa la dilay, waddankeennii qaybo ka mid aha la burburiyey. Marka innagu markaan go'aansanno ayaan dagaalkan joojinaynaa." Maraykankuna siima wadi karo arrintan iyo Israa'iil siima wadi karaan. Marka balaynu aragno Maraykanku waxyaabaha kale uu qiran doono. Hadda 140 askariyay sheegayaan oo dhaawaca, dhimashada toddoba ayay sheeganayaan. Waxay leeyihiin sideed hadda dhaawacooda waa halis oo qaarkood inay u geeriyoodaan laga yaabo. Wixii soo kordhay, stay tuned insha Allah. Thank you.